Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhawaada asxaabteyda. Waxaan rabaa inaan inla wadaago asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe-ka aad ii saartaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta igu soo biirtay, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaan rabaa aan mashquulan iska noqdo, iga raali noqda. Waxaan waxa weeye aan gacanta ku haayo waa lacagta Ingiriiska, waa lacagta Ingiriiska ah oo waraaqaha ah, ma ujeedaa? Waxaan rabaa inaan arrin yar oo maaragtay inaan idin siiyo oo talo ah, gaar ahaan dadka maaragtay Yurub iyo Ameerika degan, gaar ahaan gabdhaha, weliba hooyooyinka. Maujeeda, waa 10 pound, pound aa la lacagta Ingiriiska. Waa 10 kale, 20 soo maaha? Aan soo qabatana 30 soo maaha? Waa 30 yaa, 10 iyo 10, 30, 35. Waa shan, soo ma jeedaan? Aan ujeedadan lacagtan idinkugu sheegayo waxaa weeye, lacagtan waxaan kusoo sameeyey waa 35 baan. Waxaan kusoo shaqeeyey maanta 2 saacadood ayaan kusoo shaqeeyey 35taas. Aan maxaa tiraahday, qofkii sideedaba dad Ilaahay tala saaratid, intaad Ilaahay tala saaratid, aad kalsoonidaada aad ku dhaqaaqdid, Ilaahay ku dayaci umaa. Dhaqaaq baa adiga lagugu yiri, adiga sababtii la kaale baa lagugu yiri. Marka waxa weeye waa dhaqaala samayn. Waxaanu waxa weeye adoo shaqadaada haysta, gurigaaga jooga, hooyooyinka ilmaha yaryarkaa haysta, kuwaas maarata ka hadli aan ma waxaan ka hadlaya waxa weeye hooyooyinka ilmuhu u koreen ama ilmo roon roon oo isku hay kara ay joogaan. Haddii laba iyo saddex iyo wax lamida ay la joogaan, waa inaad maaragtay aad iska ilaalisaan saasoo kale keligood inaad ka tagtaan. Laakiin kuwa roon roon oo kuu sii hay kara hadday jiraan, maaragtay, waxa weeye waxaad samayn kartaa shaqo abuur, waxa weeye dhaqaala samayn, dhaqaala abuur baad samayn kartaa. Sidee u samaynaysaa? Adoo shaqadaadii haysta ayaad waxaad samaynaysaa, waxaan waa kaar, ujeedaa, waa kaararkaas yararka ah. Kaarkaasoo kale ayaad samaysanaysaa. Waa kaararkayga, magacaygaa ku qoran. Waxaad samaynaysaa oo kale, markaad kaararka aad samaysatid, waxaad siinaysaa dadka maaragta saaxiibada ah. Gaar ahaan Soomaalidu maaragtay ma qaataan, laakiin waxaad siinaysaa dadka cadaanka ah, sida macalimiinta, dhaqaatiirta, ma garat? Raalli ahaada, quficiya weli hargaba bil dhan, bil ka hor igu dhaco, weli qufac igu reebay. War sorry waryaada. Marka kaararkaanaad samaysanaysaa, cleaner aad ku qoranaysaa, home clean ayaad ku qoranaysaa. Adoo gurigaaga jooga weekendigoo kale ama markii caruurta iskuulka iyo iska kala geedidoo kale, waxaan ku yiri telefoonkaagaad ku dul qoraysaa. Waxaad leedahay, "If you want home clean, ila soo xiriir, telefoonkaas igala soo xiriir," aad leedahay. Aniga waxaa weeye kaararkaasaan samaystay, dadkan siisiiyaa. Qaar meelo dheer dheer iiga soo jawaabaan, ma aado, iga raali noqdaan ilaa meelahaas dheer dheer, ma garat? Maanta shala naag baa isoo meel aan iskuulan ka shaqeeyo, macalimad joogta ayaan u sheegay iskuulka. Waxaan la hadlay naag maaragtay kuwa maamulayaalka ah kamid ah. Waxaan ku iri, kaararkan home cleaner la yidhaha anaa iskale, meelaha maaragtay lagu dhedhejiyo waraaqaha iskuulka iridkiisa waa inaad permission ka qaadataa. Ma ku dheji karaa, ku iri, kaarkayga? Haay tiri, waa ku dhegsan kartaa, hay tiri, qof kastaa ku dhegsaday tiri oo program wata. Dhag, waan ku dhegsaday. Macalimada aragtay, way ii maaragtay ii yeertay, waxay iga tiri maaragtay aan way soo wacday. Waxaan ku iri, waaba aniga maaragtay iskuulka kaala shaqeeyo. Waxay igu tiri, saaxiibtay baa imaanaysa Isniinta, waxaan kaa codsanayaa inaad gurigii usoo clean garaydid, please. Saacaddii 15 pound baan ku iri, 15 pound, 30kaasaan kula heshiiyey. Shantan garashay ii siiday. Markaan gurigii aan soo clean gareeyey, waa laba qol wax yar gurigaagii, waa laba qol iyo kijadii iyo bathroomkii iyo hoover yaroo marshay. Dhag, waxaan ku iri, guri yaroo iska cusub oo iska maasha Allah baa dhaskan kasoo jajafa. 30kaa pound aan kula heshiiyey, 15 iyo 15 aan ku iri, 2 saacadood. Waxaan ku iri 30 pound iska bixinay. Okay bay tiri. Markaan dhameeyey shantan maba ku tashanaynba. Waxay tiri, premium kuu siiyey tiri, Soomaalida premium way yaqaana, waa tip. Waxay tiri, "Amazing person aad tahay, si wanaagsanaad maaragtay aad gurigii saaxiibtay uga shaqaysay." Ayaduna weliba maaragtay hawsha way ila qabata oo talaagada iyo iyadaaba tirtirtaba, maasha Allah. Waxay tiri marka, "Shantan anaa kuugu daray," tiri, "qof wanaagsan maadaama aad tahay." Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Wallaahi mar baan waxaa damcda gabdha saaxiibada inaan u diro, inaan waryaada meeshaas kasoo shaqaysta, adinka idin dhowdahay, hal basoo yaraan u raaca. Haddee doolar haddii loo bedelo lacagtan waa $50. Bal $50 ood 2 saac kusoo shaqaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa ka wanaagsan qof miskiina oo aad Ilaahay dartaa ku siisatid ama aad gurigaaga ugu soo adeegatid ama aad wax ku qabsatid, maasha Allah. Haddii ka waran aan wiigii ugu yaraan saddex goor lagu soo waca, ka waran, yaa ka fiican? Ilaahay arsaaqada iskale. Marka waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeedow, warwareega iyo qajajacda intaad iska daydaan, kaararkaas oo kale samaysta. Caruurta dhalinyarada idiin samayn kara. Weliba anigu waxaan ka ilaaway, halkaasaad waxaa uga qoraysaa dusha cad ayaad waxaa uga qoraysaa moobka, laakiin muhiim maahan haddaa rabtid, because markii waxa kusii qorqoraysid kabaniga kuu sameeyaa lacag badan kaa ku charge gareha. Waxaad samaynaysaa waqtiga aad faaruqo tahay, telefoonkaaga waxaagoo dham halkaas ku qoraysaa, dhag, maasha Allah, ayaa kula soo xiriira. Waxa yaroo ubax ubax qurux badanna waad u samaynaysaa, maasha Allah. Haddii yaa ka wanaagsan? Ilaahay baa irsaaqada baxsha, ma garateen? Marka intaasan rabay inaan idin sheego. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, irsaaqada Ilaahay baa baxsha, laakiin dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, jasaaka Allahu khayr. Kusoo dhawaada, maasha Allahna iidhaha hadde. Maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay xoogga iyo xoolaha Ilaahay hanoo barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa channelka subscribe, share, comment, like. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Commentka dahaa ka ilawnina yaa saa u aragtaan.